Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tartankii bisha barakeysan ee Rabadaan ay dhigeen shirkadaha isgaarsiinta ee Somcable iyo So, kaasi oo ay ku ciyaarayeen kooxo fara badan, iyadoo ciyaarta finalka ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee ku ciyaarayeen magacyada Saaco Stel iyo sidoo kale Baxsano Group. Labada kooxood ee finalka iskugu yimid ayaa ku wada ciyaaray garoonka ku dhow Beerta Xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ahaa kulan aada u adag oo final ahaan laga dareemaya ciyaar qurux badanba labada kooxood ay soo bandhigeen, ayaa kooxda Baxsane Group ay ku badisay 2 gool iyo 1, iyadoo halkaasina ku guuleysatay tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan ee shirkadaha Somcable iyo So ay qabteen. Gabagabadiina marka tartankaasi soo gabagaboobay, maamulka ugu sarreeya shirkadda Somcable, Cabdiraxiin, ayaa isagoo magaca shirkadda ku hadlayay ayaa ka dhawaajiyey inay gaadheen muhiimadii ay ka lahaayeen tartankan oo ahayd inay shirkadaha Somcable iyo Soba ay wax ku soo celiyaan macaamiishooda, waxna gashadaan da'yarta bishan barakeysana tartanka ay dhigeen si qurux badan uu soo dhammaaday.
Runtii waxaa farxad noo ah haddaanu nahay shirkadda Somcable iyo So inuu si wanaagsan u soo gabagoobo tartankii aan u qabannay dhallinyarta degmooyinka magaalada Hargeysa, oo runtii muddadii uu soo socdayna si habsamiya uu soo socday. Ilaahay baa mahad leh sidaa inoogu dhameeyey ayaamaha khayrka leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddidii koobka oo runtii suuro geliyey inuu sidan ku dhammaado. Annaguna ka shirkad ahaan ujeeddadii aanu ka lahayn ahayd macmiishayada iyo dhallinyartaba inaan wax ku celinno, runtii waanu gaadhnay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo koobka guddoonsiiyey dhalinyarada iyagu ku guuleystay tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan ee shirkadaha Somcable iyo So ay qabteen.
Mar labaadka waxaan mahad ballaadho u celinaynaa shirkadda So iyo Somcable oo runtii maalgeliyay tartankan sida fiican ay quruxda badan uga socday Cali Gadhle Stadium. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa dhiirigelinta iyo dhiirigelinta ay wadaan dhalinyarada. Runtii aad baan ugu mahad dhammaan kooxii ka ciyaaray ee sida fiican uga soo qayb galay bisha Ramadaan ciyaarayna aad baan ugu mahad celinayaa, kuwa ku guulaystayna aad baan ugu mahadinayaa guusha ay gaadheen.